Marka runtii hambalyaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, ciidanka qalabka sida si gaara, ciidanka macawisleyda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee jihaadka ka dhanka ah kooxaha khawaarijta ku jirta hambalyaan leenahay, iyo inta xorriyadoonka ah ee xorriyadda raadinaysa in dalkan khawaarijta laga xoreeyo intaba.
Sacaad wasiir, ummadda Soomaaliyeed calamo badan ay yeelatay, qabaa'iladii iyo wixii dad baa aaminsan in calankii Soomaaliya qabiilka uu ka saameyn badan yahay. Maxaa leedahay?
Waxaa weeye taas runtii dee waa daliil meesha burburkeenna uu gaaray bay daliil u tahay. Runtii dhallinyarada Soomaaliyeed ee calamada qabiilka, ee calamada gobollada ka kor yeelaya, la xamaasoonaya calan aan weligiis dhiig lagu bixin oo asagoo dhanba dhowr iyo toban sano jira oo deegaan gaara ku eg, waxaa ka mudan in loo dabaaldego, waxaa ka mudan in kor loo qaado, waxaa ka mudan in dhiigga loo huro, waxaa ka mudan in sharafka, waayo Qaramada Midoobay calanka nooga taagan calankan buluuggaa waaye. Safaarad kastoo aan leennahay calanka nooga taagan waa calankan. Calankaas naloo yaqaano astaanteenna ah. Soomaaliya qof walba magaciisa waay, Soomaaliyana calankaasay leedahay. Calankaasaa mudan in kor loo qaado, kuwa kale maaragtay deegaamadooda inay ku ekaadaan, laakiin aan la soo dhaafin deegaanka, inaan laga soo tallaabsiin oo dal dibaddiisna looga dabaaldegin, caasimaddana jidadkeeda xoogaa loo kaadiyo. Marka sharaftaas iyo karaamadaas dhallinyaraduna kanay wada leeyihiin, kuwa kale ma wada leh.
Calanka buluugga goormee waqooyi lagu celin doonaa?
Dad calanka buluuga uu joogaa, hadduu jooga waqooyi. Laascaanood xaggee weeye? Buuhoodle xaggee weeye? Talee xaggee weeye? Dhulkii Somaliland loo aqoon jira weeye. Waa joogaa, Hargeysuu joogaa, Boramuu joogaa. Xoogaa yar oo kooxo ah ayaa maaragtay dadka cadaadis ku haye. Dadku dhammaantood calankaanay wada aaminsan yihiin. Calankaana meeshii u horraysoo la suray waqooyi buu ahaa, waana joogaa haddeertaan. Aad iyo aad baa umahadsantiin.